Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxay gaaladu caabudayaan ee Rabbi ka soo hadhay inay tahay wax baatil ah oo ku dhisan aabbayaashood inay qallidanayaan oo iska raacayaan. Yacni daliil caqli iyo daliil sharci midna ma leh. Adiladu waa ima caqliya wa ima sharciya. Daliil caqliya ma leh, daliil sharciyana ma leh. Bes waxay ku dhisan tahay aabbayaashayaa samayn jiray. Waa taqliid acmaa oo ku dayasho indhala oo ay aabbayaashood ku dayanayaan. Dee saxna ma aho ruuxu markaa inuu iska raaco cidi waxay samaysay walow aabbayaashoodba ha ahaadaanbe, dee sax maaha. Waayo ciddaan nebiyada ahayn waxay sameeyaan iyo waxay yidhaahdaan mid walba waxay u baahan tahay daliil. Xataa culamo hadday yihiin, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhahdaan shiikhayga ama culammadii aan wax ka bartay baa sidan qabtay, dabeedna uu iska dabagalo. Dee aakhiro ma ku anfacaysaa sheikh hebel baa saa igu yidhioo anna waa iska raacay. Sheikh hebel ma macsuum buu ahaa? Dembi iyo khata' miyuu ka dhowrnaa? Saad u qaadatay wax walba oo uu yidhi. Daliil khilaafsan haddii lagu sheego, sida markaa aad aabbayaashaa ka soo gaadhay ama sida mashaayikhdaada iyo culammadaada ka soo gaadhay ama sida dariiqadaada iyo madhabtaadu ay qabto, waa inaad daliil ka raacdaa. Aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyaga lama xujaysto, daliil ma aha, laakiin waa loo daliil raadiyaa. Imaam kasta iyo caalim kasta iyo sheekh kasta wuxuu yidhi waxaa la odhanaya ma daliil liqawli, hadalkiisa maxaa u daliila? Daliil haddii loo helo shayga waa la raacaya, haddii daliil loo waayo wuxuu noqonaya wax laga tegayo. Wax kastoo laysku qabtana waxaa layna amray in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, ila madhab, ila shaykh, ila imaam lama odhan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah xukunkiisu xagga Ilaahay buu ahaaday. Waajib waxa ah in xagga Ilaahay loo celiyo. See Ilaahay loogu celinaya? Waxaa loogu celinayaa dee sharcigu rasuulkiisa ku soo dejiyaa loogu celinaya. Munazalka ugu soo dejiyey waa maxay? Waa alkitaabu wasunna. Kitaabku waa munazal, waa waxyi, sunnaduna waa munazala. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaab iyo xikmo. Marka xikmadu waa sunnada, waa munazala min rabbi alcaalamiin, waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani nebigu kuma hadlayo hawo, kuma hadlayo iyo waxa naftiisu jeceshahay ma aha, wuxuu ku hadlayaa mooyaane waxyi loo waxyooday. Marka in la yidhaahdo ku dayasho indhala baa la yskaga dayanayaa wixii aabbayaasha laga soo gaadhay, dee mid lagu badbaadaya maaha. Marka qabriga la dhigo maxaa la su'aalayaa qofka? Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka? Wax kale lama su'aalaya. Masaa'isha saddexda a baa la su'aalayaa. Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma, madhabtaadu waa tuma, ma ku jirtaa? Yacni ruuxa marka waxaa u imaama rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ruuxa muslimka ah waa inuu rasuulka raacaa. A'immada ka sokaysa rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni haddii markaa imaamkii weynaa ay khilaafaan walow khata'an, dee waa in markaa la raaca markaa imaamka rasmiga a la raacaa oo nebiga ah sala allahu alayh wasalam. Ya imaamu aljamiic waa rasuulullahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Dadka qaar waxay wax ku xujeeyaan oo yidhahaan shiikha waa kuma. Culamada ahlu sunna o dhan baa ii shiikha dheh, laakiin wixii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday hadday ii caddaato cidaan u khilaafaya ma jiro. Laa madhab walaa imaam walaa shaykh walaa yacni aabbe walaa yacni cid kaleaan u khilaafaya ma jiro. Madaahibta waxaa loogu talagalay waa listicaana lifahmi alkitaabi wasunna. Fiqhu lmadaahib maxaa loo bartaa? Waa si loo kaalmaysto kitaabka iyo sunnada fahamka la fahmayo. Iyagu ghaayadii maaha, waa wasiila. Culammadan waxaad doonaysaa inay ku gaadhsiiyaan oo ku fahansiiyaan kitaabka iyo sunnada muraadka looga jeediyo. Ya Alcalaamatu Ibnu Qayim wuxuu ku matelaa, wuxuu uhi ruuxa doonaya masalan laydh yar sita oo doonaaya waddada inuu ifsado, waddadii hadday u caddaato miyuu u baahan yahay markaysaa laydh inuu ku siraado? Laydhkii Ilaahay baa yimi, ya qorraxdii baa soo baxday, tooshka yare uu shidanayaa, miyuu u baahan yahay waddada inuu ku ifiyo? Waddadu waa waadix, nuurkii Ilaahay baa hayaa. Ya anigu markaysaa maya waxaan haystaa toosh yaro, tooshka yar baa ku ifsanaya. Hada laa yaxtaaj ilayh. Kitaabkiiyo sunnadu masaa'ishay caddeeyeen ee qofka u caddaada, sheikh fulaan iyo sheekh callaan baa sidan iyo sidan iyo sidan yidhi, mar hadday nusuustu ku caddaato iyadoo markaa waadixa ah, xaaje uma qabti. Laakiin maadaama aqoonteennii ay kooban tahay, cilmigeenni uu naaqis yahay.
Kama kaaftoomi karro culammada, laakiin culammada waxaynu uga jeednaa iyaga inaynu iska qallidanno oo sheekh hebel dabada qabsanno ma aha. Oo aynu idhaahno markaa wax alla wixii khilaafsan maqli maayo. 100 xadiis haddaad ii keento ma maqlayo wax khilaafsan, madhabkaa wax khilaafsanna yeeli maayo, sheekh hebel wax khilaafsanna yeeli maayo. Sidaa inuu yidhahdo waa qalad, waa ku dayasho indhala. Waayo culammada laftoodu adilada kitaabkiiyo sunnaday doonayeen inay raacaan. Masaladay u caddaato inay markaa daliilka khilaafsan tahayna way ka noqon jireen. Bale waxay yidhaahdeen shayga ay caddaato daliilka inuu khilaafsan yahay hay nisbaynina. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii. Xadiisku hadduu asaxo isaga ii madhaba.